Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastaa joogtaa, friends, family. Haye.
Waan soo dhaweynaa dhammaan asxaabtiin. Caawa baryahan Ikraam baad inaga yar cajisaneyd oo naga maqnayd, waxaan xanuunsanaysay. Caawa waxaan leenahay soo dhawow, caajiskaan kaa duulina caawa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddii codkayga ku gaabto iga raalli ahaada. Maxay ahayd, hargabiyo xaasa iska jira. Waa dhowahay, maasha Allah. Fideoyadii faraha badnaa sida aa u weydeen amba maxay ahayd clibadii hadday jeer aan soo gelin jiray YouTube-ka, waxaa sabab u ah kolley aniga ayaa meesha ka yar baxay. Marka laakiin waa idinla joogaa asxaabay, maxaa haysaan? Soo wada dhawaada. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin, booqashadiina aad channelka soo booqanaysaan waa ku mahadsantihiin. Maadaama aad reer Soomaali samawado kasoo mid noqoteen, soo dhawaadan idin leeyahay gacmo furan. Aniga magacayga waa Coach Ikraan. Soo dhawaada.
Dhammaan waan soo dhawanaynaa asxaabta nagu xidhan. Intiina la joogteen waxaan leenahay sii jooga, inta cusubna waxaan leenahay like iyo share iyo subscribe insha Allah. Intiina waa xaggiina, waa gacantiina. Caawa kaftan maxay ahaydeen ayaan halkan maaragtay isku nimid aniga Ikraan iyo waxyaabo yar maaragtay ina maaragtay idinka qoslino oo kaftana insha Allah. Waxaan doonaa caawa inaan Ikraan su'aalo weydiino.
Soo daa.
Waxaan u baahan nahay kelmado Soomaaliya inaan isweydiino, bal waxa nooga soo dhex baxaan iyo Ikraan noo kala dhex. Ikraan waxaan weydiinaynaa shan lo imisa magac oo kale leedahay?
Wallahi shanlada laftarkeeda la isku haysta. Shan lo horta Ha, shanlo waan garanaya.
Horta shanlo ma garanaysa? Waa hay shanlo.
Shanlo waa timaha lagu shanle.
Okay, shanlana way noqotaa kale.
Shanle.
5 litir qaad.
Shanna waxay noqotaa caag shan qaada.
Shan qaada, shanla la yidhahdo marka. Okay, waa Soomaaligu dhinacyo badan, waxyaaba meelo badan buu leeyahay.
Meelo badan buu kula jiray.
Marka okay, taa aad imika u fahantay baynu wacna, imisay leedahay, imisa kaloo magac bay leedahay Soomaali magac?
Wallahi Soomaalidu kolley sida ay u fahanto dhowr siyaabood bay u fahantaa. Shanle waan kuu fahmayaa, garfeedna waan kuu fahmayaa, saqafna waan u fahmayaa. Saqaf way ka duwan tahay tan yaryar, way ka duwan tahay mid dhaadheer bay noqotaa oo timaha oo bir iyo qoriba way lahaan jirtay. Kolley anigu saan u fahmayo.
Waa saddexdaa.
Saddexdaas wey.
Markaynu eegno saddexdaa aad imika see shanlo, garfeedh iyo saqaf, mid walba waynu isdul taaginaa bal. Garfeedh haddaynaana waxaynu u eg tahay inay khaldan tahay, ay tahay gar iyo feedh, inay gar ka feedho. Okay, waa laba jumladood isu tegey marka macnaheedu. Marka laga saqaf, saqaf ama saqaf maxay noqonaysaa?
Saqaf aniga guriga dhakadiisa.
Taasuna aniga waxay noqonaysaa Canwaj bay noqonaysaa.
Canwaj.
Marka ta ku habboon ba insha Allah mid walba aan isla eeginaa. Shanlo, shanlo iyaduna waxay noqonaysaa shanleydii.
Ha, shanley caagadaha shanqaad ku jirtay, ha oo kale.
Waaye, marka teebaa marka ka habboonaysa marka garfeedh oo waxbay feedhaa, iyadu waa garfeedh oo gar bay feedhaysa. Saqaf iyo shanlo.
Horta marka dhawaaq ahaan waxaan qaadan lahaa anigu maxay ahayd shanlo.
Shanlo waa fudud tahay. Waa sababta aad u leedahay waxa weeye shan lo waa fudud tahay, shan lo. Soo maa?
Maya, sabab kalaa jirtaa. Garfeedh marka la leeyahay dee taa xoog xoog baa ku jira, waa ku feera gebigaadaba ya. Marka anigu taasaas iska qaadan lahaa.
Garfeedh marka waa xoog baa tiri.
Maya, xoog baa ku jira, aniga hay feedhin.
Waaye, waynu ka soconaynaa taa. Waxaynu soconaynaa insha Allah oo kale. Markayn leenahay shan loo kalaa qof isoo wac ama isoo garaac. Marka Soomaali ahaan loo eego, jumlad ahaan, Soomaali ahaan jumlad ahaan tibaa fiican?
Quruxda badan.
Ha, tiba adigu dee Soomaali ahaan isleedahay macnihii saxda ah bay sidaa.
Kolley isoo garaaca ayada laftarkeeda dagaal baa ku jira.
Oo kelmad aad ba leedahay.
Soo garaac waxaa ku weri waa iyada laftarkeeda xoog baa ku jira, laakiin isoo wac kolley aniga taasaan dooran lahaa.
Waaye, waa kelmad adag baad kula soosataan, laakiin markaynu ka hadlaynaa isoo horta way ku wada sameeyey isoo wac.
Argaraacaan diidaanay.
Dee garaac waxa weeye waa garaac Ismaaciil. Marka waddankan ay joogno kalaa markaad eegto wuxuu konaya soo garaac, saasoo kale oo u dhiganta. Soo wac na waxa weeye wicitaan.
Wicitaanka aniga ii ranso imaa doorasiin.
Okay.
Ka soco.
Waynu ka soconay waaye. Waayo su-aashaas Ikraan waxay qaatay isoo wac oo ay tiri wax fudud. Horta soo garaac markaad tiraahdo garaac kalmada soo garaac.
Maya, anigu Waay war meesha feer baa ku jirta.
Waa kaale garaac, kaale garaac. Sheekadaadaba ku haystay horta sheekada shallo kelmadaha maaragtay misunderstanding waxaa la yidhaha isfahan la'aanta, isfahanka oo kale Sheeka beri dhacday, nin maaragtay reer waqooyi ayaa wuxuu yimid nin tamajara oo reer koonfureed u yimid.
Aad iyo aad.
Dabeedna wuxuu ku yidhi "Ii feedh, ii feedh" ayuu ku yidhi moogta. Markaasuu yidhi "War ma joogtid?" Markaasuu yidhi "War ii feedh, maxaa dhacay?" Kana waa isla qubay. Markaasuu yidhi "War ma joogtid, ma joogtid?" Markaasuu yidhi "War may noo feedh waa si ma hubtaa?" Markaasuu yidhi "Haa." Suu kaga siiyey madaxa.
Daldalay.
Gow gow gow, ii feedh meeqaad lahayd, meeqaad lahayd? Buu yidhi "Ii feedh, ii feedh."
Ifeed wuu u fahmay.
Fahmay, haa, ii feedh, ii feedh, ii feedh, waxa ii feedh.
Soy baxar baa lagu gelaya su-aalaha qaar, baxar baa lagu gelaya.
Markaa sheeko horena waan ka sheekeyno misunderstanding iyo waxyaabahaas oo kale.
Yaa, maya Wallaahi waa dhib aad u badan.
Maxaa ahayd sheekadii ahayd oo kale ah excuse aan hore uga soo hadlay, maaragtay nin laba nin oo reer koonfureed iyo reer waqooyi soo raacay. Dabeedna wuxuu ka soo baxay Muqdisho, waxaa loo soo socday gobollada waqooyi. Dabeedna ninkii siduu maaragtay gaadhiga u saarnaa ayuu marba wuxuu ku leeyahay ka reer koonfureedka wuxuu ku leeyahay "Excuse." Markuu taabto maaragtay, excuse-na waa kelmad iga raalaha wey moogta. Dabeedna wuxuu excuse dabeedna kana wuu iskuusaayo, daaqaduu isku sii kuusaa marba saas isu jacdidiyaa moogta.
Kiina waa is
Dabeedna markuu kana uu isray dhawaayo de waa nin ama cid bula sheegsanayd, dabeedna markuu lugta ku dhufto ama uu taabto wuxuu dhahaa "Excuse" buu dhahaa moogta. Dabeedna wuxuu leeyahay markuu goboladii
Marka gaarigu istaago adaa ku haysta ayaa war ka taagay.
Waa way noqotay markuu gaarigii istaagay ee goboladii waqooyi lasoo galay, war kaala musidee laga wadgay iskuus masuuli waa ilaa Xamar baan iskuusayne, iskuus baan nalay xaggan iskuus iskuus macnihina waa siraya dee moogta. Soomaalina way faham qofka Soomaaliga sida inuu fahmo moogta. Markaas kelmadii iskuus buu garan waayey markaa moogta macnihii.
Asxaabay, waa la isku dhiban yahay.
Marka misunderstanding
Macnihii kelimadaha sidii aad tiraahdo u fasil, qayb baa u fasilmaysa. Marka waa macnihii isfahan waa lahaantu halkaasay ka dhici kartaa, laakiin aniga amba Soomaali
Soomaaliguna waa badan yahay, Soomaaliguna waa badan yahay. Meeshii loo qaadaba waa margi. Soomaaliga meeshii loo qaadaba waa margi.
Aad iyo aad.
Marka Ikram way sira xajiso Soomaaliga waxaad moodaa in xariifad ku tahay.
Adiga ku haystee wiil baa 2009-kii ayaan anagoo dhalinyaro badanoo meel fadhina ayaa wiil wuxuu doonay maxay ahayd inuu ii hoosgeliyo kafta. Aniguna waxaan kugu wariyey Soomaali waa Soomaali, lahjada waxaa laga yaabaa in waxoogaa lagu yar kala duwan yahay, laakiin aniga labada lahjadoodba ima dhibta ay because xaggana waanahay, xaggana waanahay. Marka wiilkii adigu wiil aanu si fiican isu fahmaynu ahaayo, kaftankii baa nala sii dheeraaday dheeraaday dheeraadayo. Kabacdina wuxuu yii, "Horta Ikram, waxaa ku weydiiyey, adigu mur ma taqaanaa?" Buui. Hadama fahamtid? Adiga laftirkaaga waa ku weydiin karaa. Mur ma taqaanaa? Mur qoladan xagga degtaana mur waxbay u taqaanaa, qolada xaggan degtaana mur waxbay u taqaanaa.
Mashuumba.
Kama foga. Kabacdi waxa dhacday waan aqaanaa baa kuuri. Marka waxa ko dhalinyarada ila wada fadhido oo dhan waa isku family giddi, waa la wada qosqoslayayo, waxaa la isleeyahay meel ba waa ku dhacaysaa moogta. Waan aqaanaa baa kuuri. Haye, waxaad ka wadidna waan fahmayaa baa kuuri. Miyaan hadda miyaan kuu caddeeya? Markaasay inan Aamina la yidhaahdaa.
Mar hadaad garanayso waa.
Aamina inan la yidhahdaa tiri, "Ikram abay, sheegna haddii aad fahmaysid." Kelmaddii baan u sheegay, wax qoslo mooyaane wax kale way waayeen.
wax kale waa laga
Show kelmadani waa kelmad cay ah. Marka dhalinyaraduna markay iska kaftamayso Show ayay isku dhahaan.
Ay isku dhahaan.
Oo qofka aan garanayn bay u hoosgeliyaan. War aniga ila gaari maysana, iga leexda ka dhacday. Adiga laftarkaada inaanad garanay baa laga yaaba, laakiin waa kaa bootinaya.
Laga yaabo maya, war imika gartay mar haddaad aan qori aan maxaa showna gartay. Marka Soomaaligu wuu badan yahay, laakiin Ikraan marka waxaad moodaa inay Soomaaliga waxaan ku waa socoteynaysaa. Okay, waaye kelmad Soomaaliyana soo qaadana insha Allah. Geela sadkiisu waa imisa? Dad badan aan garanayna, dad badan aan garanayna ka faa'iidaystaan.
Horta ma isku fiican tihiin maditagaa?
Geela horta geela
Isku fiican tihiin geel, ma isku fiican tihiin? Iyo waxyaalaha xoolaha ah, macnihi ma u leedahay aqoon inaad tiraahdid bay ahayd, laakiin
Horta waa Waa la isdhex gelinaya saan ku dhahdaa, waa Waaye.
waa iska dhamaatay taasi. Haa, 12 bilood u qaado.
12 bilood. Waaye. Maxay ahaaday adhiga sadkiisu?
Ariga sadkiisu waa 5 bilood.
Khatar baa tahay. Lo'da sadkeedana?
Lo-da sadkeeda dumarka isku mid yihiin, waa 9 bilood weeye.
Waayo, waxaan insha Allah sameynaynaa, maxayda weydiinaynaa, hal su-aal baan ku weydiinaya. Ma garanaysaa magac lix xaraf ah, xagga horena wax dadka cuna ah, xagga dambena waa soo halxidhaale? Maaha dee Soomaali, laakiin waa halxidhaalo.
Anagu iskuma fiicin.
Halxidhaalo iska wanaagsan.
Imika halkaa haygeyni.
Ay geyni waaye.
Iskuma fiicin, iskuma fiicin.
Waaye, su-aashaasaan su-aasha insha Allah waan kuu sheegi doonaa, bal inaad qaadato. Waa magacaas waa lix xaraf ayuu ka kooban yahay. Magaca marka lix xaraf ka kooban yahay, saddexda xaraf ee hore oo wax dadka cuna waa magac qof, magac weeye. Maxay ahayda, saddexda dambana waa wax la cuno.
Daqalato, daqalato, saddexdii xaraf baan raadinayay dee, daqalatada unbaa dee noqota dee daqalato.
Dabe waxaan kuli imika misal oo kale waxaan ku qoray Cabdi baan ku kama soo qaadba Cabdi. Qaybta hore, saddexda hore oo kale waxay noqonaysaa magac weeye baan kuli, waxay noqonaysaa wax dadka cuna, waa baha dadka cuna. Saddexda dambe magacana waxay noqonaysaa, maxay ahayday, mid la cuno. Ma garanaysa? Okay, waayo waxa weeye kelmadda ereyga, maxay ahayday, magacaas waxaa la yidhahdaa maslax.
Maslax.
Maslax waa magac.
Haye, maslax.
Maslax.
Haye.
Mas waa saddexda hore, waa mas, waa waxa dadka cuna.
Maska Dadka cuna, haye.
Laxna waa wax la cuno, waa laxda.
Iyadana waa tan xoolaha la qalo.
Marka maslax waxa weeye.
Weligay baa la keenay, wax iswadato weeyaan is saaray.
Waayo, kelmadii roofid baan ku weydiinaya. Waa kelmadii ugu dambeysay insha Allah. Kaftan weeye insha Allah. Kelmadda ku weydiinaya waxa weeye inkabodig. Ma Soomaaliba, ma Ingiriisiba, ma Hindiba, ma Carabiba, waa maxay inkabodig? Idinka laftiinu sheega.
Inka body.
Inkabodig.
Waa Hindi baan malaynaya.
Waaye, daawadayaasha waxaan jeclay inay kasoo jawaabi doonaan, laakiin Ingiriisiyaasha waa garan weydey. Waxaa ku yidhi ma Hindiba, ma Carabiba, ma Ingiriisiba, ma Soomaaliba? Wayna fahmi weydeetaan. Inkabo oo dhig waxa weeye inkabo.
Ma saas ma odhan, aniga khiyaamayni. No, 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 nay, inka body baa tiri, inka body.
Inkabodig de wey.
Ya, inka body.
Haddaan waxaan ku dhahdaa inkabo oo dhig, miyaan ku gaagaabiya?
Waa boobsiinta inka body anigu waxa
Inkabo oo dhig ma inkabodig.
Inka body waa
Markaa su-aasha may waa isku soo dhamaatay. Ingiriis Soomaaliga waxba kama taqaano weeye. Ninkii Ingiriiska ahaa, ninkii ajnabiga ahaa ee maxaa ahayd la yidhi afka Soomaaliga uu dhamay si wanaagsan buu ugu hadli jiray. Dabeedna waxaa lagu yidhi, Soomaaliga ma dhamaysa? Haa, nin baa wax bal ka banaya Soomaaliga dhamaysa. Haa, shibil waxaad doonaysa weydiiyey, wax kasta oo kaaga jawaab. Markaasaa la yidhi, cagaa wax ka day. Markaasuu cagihii diiday iyo cagihii buu eegaya, hoostuu eegaya. Marka cagaha wax ka dayna waa carar.
Waa shanta fagax.
Shanta fagax. Markaasaa la yidhi, Soomaaliga haddaba gramatigiis baa dhamay, Soomaaligu waa gramatig badan yihin. Marka iminka inkabo oo dhig Soomaaliga waan aqaanaa wadi, laakiin Soomaaliga
Inkaba oo dhig kelmadda sidaan anigu markiiba aad iigu dhiibtay iyo sidaad markii dambe u gaabisay isku shaqo ma ahayn, laakiin mar dambe un baanay dhici doonin gaabinta.
Okay, dhammaan aad iyo aad baan islaamnaa asxaabta. Maxaa ahayd barnaamijkeeda la wadaagaynay, waa barnaamij kaftana insha Allah, oo maaragtay habeen wanaagsan oo habeen jimca ah. Jimca mubaarak baan dhammaantiin leenahay.
Dhammaantiin jimca mubaarak baan idin leenahay. Weynta aana weydeenna waxaan leenahay Waan soo soconnaa, maasha Allah.
Waana soo noqonay. Xelo waan sida.
Runtii duruufaha iska adag waqtiyada lagu jiro wax ku uriyey qofka oo dee howlo gaara yeelan kara. Marka insha Allah inaynu samirno. Marka aad iyo aad baan idin salaamaynaa asxaabteeda. I love you guys, aad baan idin jecelnahay meel kasta aad joogtaan, family, friends. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.